Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha afaraad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raali ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ka dhihan doonto barnaamijkana waxaa kamid ah Kenyaanka oo 3% daqligooda ku bixin doona iibsashada guryaha, sida uu ka dhawaajiyeyba madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Burundi, Albert Shingiro. Waxyaabaha kale saaka barnaamijka aada uga bogan doontana waxaa kamid ah xabsi uu ku xidhnaa madaxweynihii hore ee Suudaan ayaa waxaa lagu qaaday weerar. Qodobadaasi sidoo kale warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Hagaag, isku soo noqda wanaagsan. Aan ku bilaabe dalkaasi Suudaan. Waxaa weerar lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi. Waxaa awirahdee dagaalka u dhexeeyay ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga sida militariga u tababaran ee RSF ayaa waxa uu galay maalinkii 12aad oo xidhiidh ah. Marka maanta lagu daro Isniintii shalay ahayd, ayaa waxaa ku dhowaad maalmihii lasoo dhaafay oo xoogaga iska soo horjeeda ay si weyn ugu dagaalamayeen deegaano dhowr ah oo ay ugu weyn tahay caasimada Suudaan ee Khartuum. Qaar ka mid ah awirahda, qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka, iyaga oo ka faa-iideysanaya fursado kooban oo la dareemay, waxay bilaabeen inay mu'adiniintooda ka daadgureeyaan magaalada caasimada ah ee Khartuum. Jarmalka ayaa diyaarad sida 101, ama idhahdee waa 101 qof oo u badan shaqaalihii safaaradooda Khartuum ka daadgureysay Suudaan. Sweden ayaa dhankeeda shaacisay tiro aan la cayimin oo isugu jira shaqaalihii ka howlgelayay safaaradeeda iyo sidoo kaleba mu'adiniin reer Sweden ah in ay sidoo kaleba u daadgureeyeen wadankaasi Jabuuti. Dalalka kale ee mu'adiniintooda ka daadgureeyey Suudaan waxaa ka mid ah Masar, Switzerland iyo India. Labada ciidan ayaa dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray gobolka Darfur, halkaasi oo waxyeelo xoogan laga soo tabinayay. Dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa ku waramaya in isbitaalada magaalada Elfasha ay buuxdhaafiyeen dad qaba dhaawacyo oo u badan caruur. Dhanka magaalada caasimada ah ee Khartuum, ciidamada militariga Suudaan ayaa sidoo kale sheegay inay iska difaaceen weerar xoogan oo ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka RSF oo doonayay inay qabsadaan xabsiga kooban ee sidoo kaleba oo ku xidhan yahay madaxweynihii muddada dheer soo maamulayay Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir tan iyo sanadkii 2019-kii. Hagaag, isla wararka Suudaan aynu ku guda jirnaa ee dalkani Kenya ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay howlgal ay mu'adiniintooda uga soo saareysa dalkaasi Suudaan. Kenya ayaa waxa ay bilowday howlgal ay mu'adiniinteeda uga soo daadgureynaysa dalkaasi Suudaan sababo la xidhiidha colaada ka dhexeeya ama sidoo kaleba ka dhex aloonsan ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF oo hadda galay 11 maalmood, sida aynu sheegnayba, ama isbuucii labaad. Kenya ayaa hadda ku biirtay dalalka kale oo ay kamid yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Canada oo horey uga soo daadgureeyey qaar ka mid ah mu'adiniintooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Alfred Mutua, ayaa shaaca ka qaaday in dalalka dariska ah oo ay kamid yihiin South Sudan, Ethiopia, Masar iyo Sudan ama Sacuudi Carabiya ay sidoo kaleba fasaxeen in diyaaradaha Kenya ay dulmaraan hawadooda si ay u daadgureeyaan dadka Kenyaanka ah ee ku xaniban dalka Suudaan. Doctor Mutua wuxuu u mahad celiyey dowladaha Koonfurta Suudaan iyo Etoobiya sida ay ugu dhaganuglaadeen codsigii Kenya ee ahaa in mu'adiniinteeda Kenyaanka ah looga loo ogolaado in ay ka gudbaan xuduudahooda oo ay gaaraan goobo ammaan ah. Mutua ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta ay wado saddex barnaamij ah ay sidoo kaleba daadgureynta ah ay maraan diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa ka qayb qaadanaya daadgureynta Kenyaanka ku xayiran wadanka Suudaan oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Sidaasi awgeedna halkaasina uu ka jiray dagaalo sidoo kaleba ku dhex maray labadaasi ciidan ee military ee xooga haatanba ku maamulanaya dalkaasi Suudaan. Hagaag, haatana dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu kulan la qaatay waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi, Albert Shingiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi, Mudane Albert Shingiro, oo booqasho ku jooga dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha fariin iyo sidoo kaleba salaan uu ka siday madaxweynaha dalkiisa, waa Mudane Evariste Ndayishimiye, iyadoo sidoo kaleba dowladda Burundi ay hoosta ka xariiqday muhiimada nabadda iyo sidoo kaleba xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka iyo sidoo kaleba adduunka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dalkiisa ay boogaadinayaan guulaha degdega ah ee dowladda Soomaaliyeed ay ka gaartay dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in dalkiisa ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kala hadlay wasiirka xoojinta xidhiirka labada dal. Waxa uuna sidoo kale xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan booqashadiisa, taasi oo ka turjumaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dib u kabashada dalkaasi Soomaaliya.
Ka lexdee boqorta gooyey waa baab. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay, badbadaadhay,
Dalka Kenya ayaa waxa aan weerahde ama madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa waxa uu Kenyaanka ugu baaqay in ay 3% ay dakhligooda ku bixiyaan iibsashada guryaha. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xili uu ku sugnaa xaafadda Donholm ee ismaamulka Nairobi sheegay in dowladda dhexe ay sii xoojin doonto sanduuqa guriyeenta si Kenyaan badan ay ugu suurto gasho inay lahaadaan guryo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay dooneysa in dadka uu soo galo dakhli hooseeye ay ka faa'iideystaan barnaamijka guryaha qiimo ahaan la awoodi karo ee dowladda Kenya. William Ruto ayaa sheegay in Kenyaanka ay bixin doonaan 3% ee dakhligooda ama sidoo kaleba mushaarka ay bil weliba qaataan si loo gudagalo geedi socodka lahaanshaha guryaha. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in marka qof kasta oo shaqaale ah uu bixiyo 3% ee mushaarkiisa, in qiimahan lacagadeed oo kale sidoo kaleba laga qaadayo qofka ama sidoo kaleba shirkadda loo shaqeeya. William Ruto ayaa carabka ku adkeeyey in qorshahani lagu bilaabi doono shaqaalaha dowladda. Waxa uu shacabka ku nool caasimada dalka Kenya ee Nairobi u xaqiijiyey in dowladda dhexe ay sare u qaadi doonto guryaha qiimo ahaan la awoodi karo ee la dhisay gudaha ama sidoo kaleba laga dhisay gudaha magaala madaxda wadanka Kenya. Madaxweynaha ayaa sheegay in barnaamijka dowladda looga gol leeyahay in ugu dambeyn meesha looga saaro xaafadaha isku raranta ah, sidoo kalena mu'adin kasta oo mustaqbalka deegaano guri sidoo kaleba isaga u gaar ah uu deganaado. Hogaamiyaha dalka ayaa sidoo kaleba sheegay in haddii ay suurtagasho qorshaha dowladda uu yahay in sanad kasta ismaamulka Nairobi laga dhiso 100,000 oo guryo ah, isagoo faahfaahin ka bixiyey noocyada guryaha ay dowladda dhisayso. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in qorshaha ay dowladda ku kordhisay lacagaha ay Kenyaanka bil weliba ku bixiyaan sanduuqa qaran ee howlgabnimada ee NSSF inuu qaranka sidoo kale ka caawiyey sare u qaadida lacagaha la keediyey. Madaxweyne Ruto ayaa tilmaamay in meesha laga saaray labadii 200 idhaahdee lagu bixin jiray NSSF oo labadii bilood ee lasoo dhaafay qof waliba oo shaqaale ah iyo halka sidoo kaleba uu ka shaqeeya laga jarayay 6% ee mushaaraadkiisa. Tallaabadan ayuu madaxweynaha xusay inay dalka ka caawisay maareynta deymaha shisheeye ee lagu leeyahay, isagoo intaasi ku daray in 2 bilood gudahooda ah sidoo kale la laba jibaaray qiimaha lacagadeed ay dowladda ay keydisay ama sidoo kaleba dadka shaqeeya mushaaraad ka qaadanaya kuwa dowladda ka shaqeeya ee kamid ah sidoo kaleba ay dowladda u keydisay. Hagaag, haatan dalka Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu Talaadada maanta ah uu ku dhawaaqo inuu u tartamayo muddo xileedka labaad iyo sidoo kaleba in uusan u tartameynin, balse go-aankaasi maanta laga sugayo. Waxaana warbixintan inoo faahfaahinaysa Fatxi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu Talaadada maanta ku dhawaaqo inuu u tartamayo muddo xileed labaad, isaga oo noqon doono qofkii ugu da-da weynaa ee sidaas sameeya, isaga oo ah 80 jir. Biden oo dimuqraadi ah ayaa la filayaa inuu baahiyo fariin muuqaal ah si la mid ah sidii uu sameeyey 4 sano ka hor markii uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo doorashadii 2020-kii ee uu kaga adkaaday madaxweyne Donald Trump. Kadib guulo sharci oo dhowr ah iyo siyaasad arrimo Dibadeed oo caqabada badnayd labadii sane ee ugu horeysay ee xafiiska. Biden ayaanu jirin musharax muuqdo oo ku jira xisbiga Dimuqraadiga oo la loolama, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu wajaho weydiimo joogto ah oo xoogan oo ku saabsan da'diisa. Biden ayaa noqon doono 86 jir marka uu dhammaado muddaxileedkiisa labaad haddii uu ku guuleysto, inkastoo xitaa dhaqaatiirtiisa ay bishii Febraayo sheegeen inuu caafimaad qabo uuna gudan karo waajibaadkiisa. Haddana dad badan oo ay ku jiraan taageerayaashiisa ayaa aaminsan inuu aada u yahay. Ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka ABC News oo lasii daayay dhammaadkii toddobaadka ayaa muujisay in 70% oo ay ku jiraan 51% Dimuqraadiga ay shacabka rumaysan yihiin inuusan is-sharixin. 69% dhammaan dadkii jawaabay ee sheegay inuusan is-sharixin ayaa sababta ku qeexay walaac weyn ama yar oo ay ka qabaan da'diisa. Biden ayaa jecel inuu walaacyadaas uga jawaabo inuu yidhaahdo "Ifiiriya", isaga oo la jeedo in codbixiyaasha ay diiradda saaraan guulihiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo isbahaysiga reer galbeedka ee uu abuuray si Ukraine looga caawiyo inay iska difaacdo duulaanka Ruushka. Sanadka iyo barka xiga, Biden wuxuu haysan doonaa faa'iidada inuu xafiiska fadhiyo iyo taageerida midaysan ee xisbiga, halka Jamhuuriga ay bilaabi doonaan loolan adag oo dhexdooda ah. Trump inkastoo uu noqday madaxweyne hore kii ugu horeeyey ee dacwad laga soo oogo, haddana weli waa kan ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga. Musharaxa ugu caqabada ugu xoogan kala kulmi doona Trump ayaa la filayaa inuu noqdo barasaabka gobolka Florida oo si isaga la mid ah aaminsan siyaasadda midigta fog, balse da ahaan aada u yar oo ah keliya 44 jir. Biden ayaa aada loo filayaa inuu mar kale xusho Kamala Harris oo ah haweeneydii ugu horeysay ee madow ah ee noqota madaxweyne ku-xigeen si ay ugala biirto tigidhka 2024.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa waxa uu booqan doonaa tuulo lagu arkay xabaal awrahde, waa xabaal wadareedyo. Waxa uu qorshuhu yahay in Talaadada soo socota uu wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee dalka Kenya, Professor Kithure Kindiki, uu socdaal ku tago keynta tuulada Shakahola, ismaamulka Kilifi. Wasiirka ayaa iskudubaha dowladda dhexe ee u qaabilsan gobolka xeebta, Roda Onyancha, ku amray inay isku dabarido koox ka kooban waaxyo kala duwan oo ka hor inta uunan halkaasi tegin. Tani ayaa imanaysa iyadoo ugu yaraan 58 xabaal wadareed lagu arkay keyntaasi oo ka kooban 800 oo eekar oo la rumaysan yahay inuu leeyahay baadariga kaniisada Good News International, Paul Mackenzie Nthenge. Waxaa hadda Shakahola oo ka tirsan deegaanka Malindi ku sugan saraakiisha dambi baarista oo halkaasi ka raadinaya meydad dheeraad ah, sidoo kalena ku dadaalaya inay ka hortagaan in dad kale ay gaajo ugu dhintaan ama sidoo kaleba u dhintaan, kadib markii uu baadiriga shakhsiyaadka ku xiran kaniisadiisa uu kula taliyay inay cuntada iyo sidoo kaleba biyaha ay ka afxirtaan. Howlgallada oo socday maalmo ayaa waxaa ilaa iyo hadda lagu samato bixiyey dhowr qof oo iyagoo liita la geeyey isbitaalada si ay daryeel u helaan. 18 meydad dheeraad ah ayaa laga soo saaray goobta, tani oo tirada guud ee meydadka ka dhigaysa 39. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa qoraal ku sheegay in xasuuq uu ku dhacay gudaha keynta Shakahola, tani oo caddayn u ah sida loogu xadgudbay xaqa cibaadada ee dastuuriga ah. Waxa uu wasiirka xusay in hadda laga bilaabo ay qasab tahay in lasoo saaro xeerar adag oo sidoo kaleba lagu maamulayay hay-adaha diimeed si dhibaatadan oo kale looga hortago. Wasiir Kindiki ayaa intaasi ku daray in ciidamo ku filan la geeyay aagagaasi oo la xiray loona aqoonsaday inay tahay meel uu fal dambiyeed ka dhacay. Ciidamada booliska Kenya ayaa xabsiga ku haya Mackenzie si ay baaritaanada ka dhanka ah ugu soo gebagabeeyaan 14 cisho gudahooda ah.
Hagaag, Canada ayaa waxa ay hakisay howlaheeda diblomaasiyadeed ee dalkaasi Suudaan. Dowladda Canada ayaa shaacisay inay si ku meel gaara u hakisay howlaheeda diblomaasiyadeed ee dalka Suudaan, waxayna ku biirtay dalal uu Maraykanka ka mid yahay oo tallaabadan oo kala qaaday. Waaxda arrimaha caalamiga ah ee dowladda Canada ayaa bayaan ku sheegtay in xaaladda Suudaan ay kasii dartay, sidaasi awgeedna ay aada u adkaatay xaqiijinta badqabka shaqaalaha Canada ee magaalada Khartuum. Waxaa bayaankan ku cad in diblomaasiyiinta Canada ay si ku meel gaar ah uga howlgeli doonaan meel nabad ah oo ka baxsan Suudaan, inkastoo aynan shaacin. Tani ayaa imanaysa iyadoo wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal kale ay gudaha magaala madaxda Suudaan ee Khartuum ka saareen shaqaalaha safaaradahooda iyo sidoo kaleba qoysaskooda. Dagaalada u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo saraakiisha sida militariga u tababaran ee RSF ayaa sababay dhimashada in ka badan 400 oo qof, halka kumanaan kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen. Hagaag, madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale ama sheegayba in la xalin doono qiimaha sareeya ee maciishada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ku howlan tahay in si tartiib ah hoos loogu dhigo qiimaha sareeya ee maciishada, si gaar ah cuntooyinka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dhibaato in sidoo kaleba dibadbaxyo la sameeya aan lagu yareyn karin sicir bararka nololeed ee jira. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa Kenyaanka ku booriyey inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista bacriminta ay dowladdu Kenya sameysay, oo uu sheegay in ilaa hadda ay ka faa'iideysteen 2 milyan oo qof ama Kenyaan ah. Madaxweynaha ayaa dhanka kale madaxda lasoo doortay ugu baaqay inay u midoobaan oo ay sidoo kale diiradda saaraan adeegidda dadweynaha ku nool dalkani Kenya. Dayax gacmeed uu leeyahay Imaaraadka ayaa waxaa awrahday sawiro laga soo diray meeraha Mars. Dayax gacmeed lagu magacaabo Amal ama sidoo kale Rajo oo uu laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa qaaday mid kamid ah sawiradii ugu wanaagsanaa ee laga qaado dayaxa yar ee uu leeyahay meeraha cas ee Mars. Dayax gacmeedka Amal ayaa awrahda u jirsaday ilaa 100 kilomitar dayaxa Deimos bishii hore, iyada oo muuqaalada uu qaaday dayax gacmeedkaasi lasii daayay Isniintii oo shalay ku beegneed. Duulimaadkan ayaa noqonaya kii masaafada ugu dhow u jirsatay dayaxa meeraha Mars muddo ku siman nus qarni. Dayax gacmeedkan ayaa sidoo kale sahamiyey dhinacyo durugsan oo aan xoog badan hore awrahda looga haynin oo ku yaala dayaxa meeraha Mars. Meeraha Mars ayaa leh laba dayax oo kala ah Deimos iyo sidoo kaleba Phobos. Hesa Al Motri oo ah awrahda saynisyahanad hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegtay in dayaxa Phobos uu ilaa haatan yahay mid soo jirtay ama sidoo kaleba soo jiitay dareenka dadka, balse uu haatan kusoo biiray dayaxa labaad ee Phobos.
Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgaro. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tani kulantideena dambe anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.